Dowlad u aqoonsatay Somaliland.
To talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you.
Haddaba yaa ka shaqeeyay arrinka? Dowrka ay ku leeyihiin dowladaha Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba hay'ado kale oo caalami ah? Maraykanku muxuu ka aaminsan yahay? Gobolka maxay u keeni kartaa? Xuutiyiinta iyo saldhigyada Israa'iil ay doonayso inay ka samayso aaggaasi ay kula dagaasho maxay saameyna oo ay dhulkaa ku yeelan karaan? Haddaba warbaahinta caalamka oo dhan oo si weyn uga hadlaysa arrinkaas, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri? Intaas ayaynu barnaamijka inta badan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa weeraro ka dhacay Falastiin oo markaa dhulka ay Yuhuudda haysato, halkaasoo la sheegay dad inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Yuhuuddu waxay sheegeen inay ku raad joogaan kuwii weerarada soo qaaday. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka. Waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka waxaynu ku hormari doonaa oonu ku bilaabi doonaa Israa'iil oo si rasmiya u sheegtay inay ictiraaftay oo ay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu khadka layska arko ee telefoonka ugu jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u sheegay inuu saxiixay Israa'iil inay u aqoonsatay Somaliland dowlad.
To talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you On economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you.
Waa tahay. Marka maxaa laga yidhi arrinka? Cambaarayn aada u kulul ayaa ka imaanaysa dalalka Carabta, kuwa Islaamka, Turkiga. Maxaa laga baqayaa in arrinkan uu saameyn ku yeesho dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya? Yaa ka shaqeeya hawshan oo fududeeyey dhammaan arrimahaas oo dhan iyo wixii laga qoray? Kulli waan eegi doonaa, laakiin marka hore aan aragno warbixinta ugu dheerayd ee arrinkaa si weyn loo faahfaahinayo ee laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la sheegay inkastoo ay jireen eedeymo ama waxaa sidoo kale jira arrinkaa in la eedeynayo oo dowlado Carbeed ay cambaareynayaan iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcaha maanta si rasmi ah u sheegay inay ictiraafeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u ictiraafay sida dowlad madax bannaan. Haddaba waxaa markiiba cambaareyn lasoo degdegay dowladaha Masar iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka, Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil in markaa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu saxiixay arrinkaas ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in ay dhaqsi ula shaqayn doonaan dhinacyada kala duwan, haddii ay tahay dhinaca beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo isaguna arrintaa ka hadlay waxa uu sheegay xilli uu la hadlayay madaxweynaha Somaliland in heshiiska aqoonsiga uu yahay mid laysku weydaarsan doono cilaaqaadka diblomaasiyadeed. Waxaana uu sheegay inay Israa'iil dhowaan magacaabi doonto safiir, sidoo kalena ay furi doonto safaarad ay markaasi ka furanayso Somaliland, halka Somalilandna ay safaarad ka furan doonto Israa'iil. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo dhaweysay xukuumadda Somaliland oo markaa iyadu u aragta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay, loona ictiraafay dowlad madax bannaan, inay uga dhigan tahay tallaabo sharci ah oo caalami ah oo ay xukuumaddaasi horay u qaaday. Haddaba aqoonsigan ayaa la sheegay inuu markaa gogol u gogol xaari doono cilaaqaad diblomaasiyadeed oo rasmiga oo Israa'iil iyo Somaliland dhex mara. Haddaba dhanka kale, cambaarayn kulul ayaa markiiba arrinkan uu la kulmay, waxaana ka mid ah dowladaha Masar, dowladaha Carabta iyo Turkiga. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar bayaan rasmi ah oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay, iyagoo markaa telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdilcaati wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga, waxayna ka wada hadleen arrinkan iyo sida ay u cambaareynayaan iyo inuu khatar ku yahay amniga iyo nabadgelyada gobolka iyo xaaladda guud ee u dhaxaysa. Waxayna sheegeen inuu arrinkan meelka dhac sidoo kale ku yahay heshiisyada caalamiga ee Qaramada Midoobay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradaasi afarta ah telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay si aada uga soo horjeedaan arrintaas. Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ninka la yidhaahdo Axmed Abulkayd, ayaa ku tilmaamay ictiraafka Israa'iil ee Somaliland inay tahay tallaabo daandaansi ah oo aan geed loogu soo gabadh oo Israa'iil ay ku sameynayso qarannimada dal. Haddaba waxaa la sheegay Golaha Iskaashiga Khaliijka in iyaguna ay goordhoweyd kulan ay yeesheen ictiraafka Israa'iil ee Somaliland ay markaa sheegeen inuu yahay mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga, uuna ku tumanayo arrinkaas. Haddaba Ankara ayaa iyaduna si kulul u cambaaraysay. Turkiga waxa uu sheegay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dhinacan Soomaaliya uu ka dhigan yahay, sida Turkiga uu yidhi, faragelin aan geed loogu soo gaban oo lagu qaaday arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga bayaan rasmi ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay tallaabadaasi in markaa ay keeni doonto dhibaatooyin. Haddaba dhanka kale, maxaa ka dhaxayn doona marka aqoonsiga kadib Somaliland iyo Gaza? Israa'iil qorshaheedu muxuu yahay? Aljaziira waxay leedahay, sida ay qoreen warbaahino dhowra sida wakaalada wararka Associated Press, in markaa Israa'iil qorshaheedu uu yahay in marka dambe dadka Falastiiniyiinta lasoo raro oo la keeno Somaliland. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in sida uu qoray jariirada la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxda in arrinkan uu markaa dhibaato kale ay horseedi doonaan oo markaa dhib uu kala kulmi doonto Somaliland Xuuthiyiinta waddanka Yemen oo juqraafi ahaan iyagu markaa ay aada isugu dhow yihiin. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa ictiraafka Somaliland inaanu markaa masdar dhinaca Israa'iil ka soo baxay waxay beeniyeen wararka Carabtu ay sheegeen oo ah in daandaansi iyo dhibaato ay ka dhici doonto gobolka marka Israa'iil ay aqoonsato kadib Somaliland. Waxayna sheegeen arrintaa inaanay sax ahayn sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waay marka xaalku marka waxa uu marayaa halkaasuu marayaa oo marka waxaa leeya yaa ka shaqeeyay hawshan? Warbaahintu waxay leedahay hawshan yaa ka shaqeeyey hawshan? Waxaa leeyahay laba dowladood iyo hay-ad ayaa ka shaqeeyay, hal hay-ad caalami ah. Labada dowladood oo hawshan fududeeyey waxaa ugu horeeya Imaaraadka, waxaa ku xiga Etoobiya. Hay-adda kale ee caalamiga ee hawshaa ka shaqaysan waxaa la yihahdaa hay-addan waxaa la yihahdaa Almajdi Yurub baa la yihahdaa. Hay-adda Almajdi Orob baa la yihahdaa. Waa hay-ad samafal, laakiin dhowaan Aljaziira ayaa baaritaan ku samaysay, waxayna soo ogaatay hay-addaasu inay ka caawinayso Israa'iil dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo dhulkooda oo meelo kale la geeyay. Waa dhoweyd iyada ayaa ka dambeysay hay-addan dadkii Falastiiniyiinta la sheegay Gaza in laga qaaday ee South Africa laga tuuray. Marka hay-addan hawshaasi iyaduna qaabilsan tahay. Waxa ay hawsha u qabanayso waa Israa'iil in hawshaa la qabto. Marka maxaa kaloo oo heshiiskan qayb ka ah? Heshiiskan waxaa qayb ka ah in Somaliland ay ku biirto qolooyinkan la yidhaahdo Ibraahim, diimaha Ibraahim la yidhaahdo. Diimaha Ibraahim horey dhowr dowladood oo Carbeeda ku jiray, haddana Somaliland aqoonsigeeda Israa'iil qolooyinkaasay ku daraysaa. Mar haddii qolooyinkaas aada gashana, Israa'iil wax alla wixii ay samaynayso waxba kama dhihi kartaan, oo macnaha qadiyadda Falastiin iyo arrimahan iyo ma u doodi kartaan, inkastoo dowladaha qaar ay wax soo qorqoraan sida Imaaraadka oo kale marka ay wax la cambaareynayo, laakiin waxaasu wax ka jira male. Israa'iil marka meel walba inay hawsheeda qabsan karto ayay hawshaa noqonaysaa la leeyahay. Marka maxay ka faa'iidayaan marka Imaaraadka? Imaaraadka dana dhaqaale ayay ka faa'iidayaan. Dekadaha hadda Berbera iyo dhulkan iyaga ayaa maamula inay hawshaa wadaan. Etoobiya maxay ka faa'iideysaa heshiiskan? Etoobiya waxay dib usoo celin doontaa doonisteedii dhinaca badda, iyadoo markaa dowlad iyaduna laga baqayo inay u aqoonsato Somaliland oo dhulkii baddii, heshiiskii iyo hawshii baddii ay markaa kusoo noqoto, iyaduna hawshaa ayay danaynaysaa. Israa'iil marka maxaa dano uga jira heshiiskan? Israa'iil laba arrinba way kaga hor imanaysaa, maaragtay, way ku doonaysaa heshiiskan muhiima ugu yahay. Kow, isballaarinta Turkiga ee gobolka. Turkiga waa midkan hadda shaqaynaya oo satellite raba inuu ka rido Soomaaliya, isballaarintiisa inay caqabad ku noqonayso aaminsan yihin. Midda kale, waxay doonayaan Xuutiga oo ay maara u waayeen oo meel ay kasoo aadaan dhulkaa ay waayeen Inay markaa doonayaan in aaggaas ay Xuutigu u sahlanaato inay kaga weerari karaan, inay saldhigyo dhulkaa ka samaysan karaan oo dhinaca badda ah. Marka arrinkaasu muxuu keeni karaa? Marka waxa ay doonayaan Israa'iil waa ogaanay, Imaaraadka wuxuu doonayo, Etoobiya waxay doonayso, heshiiskan u doonayaan. Marka maxay doonayaan Somaliland? Somaliland waxay doonayaan iyagu ictiraafay doonayaan. 30 sano ayay waxay lahaayeen waxaan doonaynaa ictiraaf. Marka waxay u arkaan tallaabo muhiima oo dhinaca ictiraafka ama aqoonsiga oo ay hore u qaadeen Israa'iil, oo ay aaminsan yihiin inay furo u noqon karto dowlado kale inay kusoo dhiiradaan in la aqoonsado, iyadoo Maraykankana la og yahay inuu gadaal ka taagan yahay Israa'iil oo uu wax ka og yahay sheekadan. Israa'iilna iyadoo ay ka shaqaysay in Maraykanka laftirkiisa uu noqonayo dadka aqoonsan doona Somaliland. Taas marka iyaduna halkaas ayay marka faa'iidadaas ayay u aragtaa Somaliland. Khataraha marka reer Somaliland laga baqayo maxay noqonaysaa? Reer Somaliland waxay marka khataro la kulmi karaan, sida warbaahintu ay qorayso, inay Xuutiyiinta bartilmaameedsadaan Somaliland, maadaama ay u arkayaan in Israa'iil ay halkaa imaanayso oo dhabarjo. Marka haddii dagaal dhaco, in markaa Somaliland ay khatar halkaa ay kasoo foodsaadi karto oo dhinaca Xuutiga ah. Waxaa dhanka kale laga baqayaa leeyahay cid kasta oo Israa'iil la diriirsan, Israa'iil cid kasta oo la diriirsan, inay halkaa iyaguna ay khataro markaa ay Somaliland kala kulmi karto, hadday tahay argagixisada, kuwo kale. Waa taa ogeydeen haddeer wixii ka dhacay Sydney, Australia, dad badan oo Yuhuuda in xabada lagu furay. Marka cid kasta oo Yuhuudda iyo Israa'iil nacab iyaguna halkaa inay khataro ka abuurmi karaan oo ay halkaa marka samey karaan. Dowladda Soomaaliya marka maxay samaysay? Dowladda Soomaaliya golaha wasiirada ayaa shir deg deg ah isugu yimid caawa ilaa gelinkii dambe ee maanta. Waxay si kulol ugu cambaareeyeen waxaan dhacay oo ah aqoonsigan oo ay sheegeen in aanu sax ahayn oo markaa aan marnaba Soomaaliya la kala jari karin. Waxaa sidoo kale war soo saaray iyaguna golaha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna arrinkaa cambaareeyey, sheegayna in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waddankii waa ujeedaan meel halkaasuu marayaa. Kolley qolo walba heshiiskan waxay ka faa'iideyso iyo khataraha kaga iman karaa waynu ka hadalnay. Marka waxaan ogaan doonaa falcelinta kale ee ka dhalata iyo dowladaha kale ee waaweyn siday arrinkan uga hadlaan, haddii ay yihiin Yurub iyo Maraykan iyo dowladaha iyo Midowda Africa dhammaantood. Marka waa la sugayaa wixii akhbaarada arrinkan kasoo kordha. Marka midda kale waxaa wax laga qorayaa leeyahay Somaliland aqoonsigeeda saameyn ma ku yeelan karaa mar kale dagaalo inay ka qarxaan dhulka Somaliland, sida meelihii dagaaladii hore ay dhaceen, Laascaanood iyo dhulkaas oo ay Somaliland iyadu u aqoonsan tahay meel ka mid a xuduudaheeda inay yihiin? Mar kale dagaalo ma ka dhici karaan? Dad badan waxay qabaan haa, gudahaas meeshaa mar kale dagaalo way ka dhici karaan, si ay Somaliland dhulka Somaliland, maadaama aqoonsi ay helayso, inay dhulkii oo dhan ay mar kale soo qabsato. Iyaduna waa kaas. Dowladaha sidoo kale cambaareeyey arrinkan waxaa ka mid ah Jabuuti oo tiri arrinkan uu ku dhawaaqay Netanyahu ma aha mid markaasi la aqbali karo in la kala jaro midnimada Soomaaliya, ayay tiri. Marka hawshaasu halkaasi maraysaa xaaladdu. Marka waa ujeedaan wixii warara ee soo kordha arrimahan waanu isla socon doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa warbixino kale oo ku saabsan dad Yuhuuda oo lagu dilay dhulka Falastiin ee ay Yuhuuddu xoog ku haysato.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso Waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Qeybtan waxaynu ka hadlaynaa saddex goobood oo 50 daqiiqa gudahood lagu weeraray gudaha Israa'iil. Israa'iil gudaheeda waxaa leeyahay saddex goobood ayaa waxaa weerar ka dhacay 50 daqiiqo gudahood. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Saddex goobood ayaa waxaa la sheegay 50 daqiiqo gudahood in weerar uu ka dhacay. Haddaba sidee marka arrinkan uu u dhacay deegaanka la yidhaahdo Baysaan ee ku yaala, sida laleeyahay, waqooyiga Israa'iil, dhulkii Falastiin laga xoogay? Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil maanto Jimcaha inay sheegtay howlgal inuu ka dhacay Falastiiniyiin dhinaca Daanta Galbeed, laba goobood oo magaalada la yidhaahdo Baysaan iyo magaalada la yidhaahdo Cafuula, oo iyaduna hal meel la weeraray oo waqooyiga Iiraan ku taala. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid ay ka yimid iska horimaadyada muddooyinka udhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta ee aagga degan. Booliiska Israa'iil iyo hay-adaha ammaanka ee Shabaak waxay xaqiijiyeen in howlgalladaasu ay halkaa ka dhaceen, iyadoo la sheegay ciidanka Israa'iil inay hadda qiimeyn ku hayaan xaaladda sida ay tahay. Haddaba sidee markaa howlgalkan loo fuliyey? Maxaase dhacay? Haddaba waxaa la sheegayaa in wararka soo baxaya ay sheegayaan ninkii howlgalkaa sameeyey inuu isticmaalay gaari uu dadka jiirsiiyey. Wuxuuna ahaa, sida la sheegay, in qofka la jiirsiiyey qof dhalinyaro ah oo Israa'iili ah. Wadada waxaa la yihahdaa Yacquub, waxay ku taalaa magaalada Baysaan. Waxaana la sheegay mid kale isaguna in la jiirsiiyey gaariga Hashmorun nin la yidhaahdo magaalada meeshaas. Marka waxaa la sheegay ninkan inuu isticmaalay inuu gaariga dad ku weeraray oo uu dad jiirsiiyey ayaa la sheegay. Kadibna waxaa la sheegay in ciidamo ilaalo ah ay halkaa ku sugnaa rasaas ku fureen qofkii howlgalka sameynayay, oo la sheegay in booliiska Israa'iiliyiintuna ay yidhaahdeen waa la qabtay, waxaana la geeyey cisbitaalka. Waxaana la sheegay dhaawiciisu inuu yahay meel dhexaad, sida la leeyahay. Waay marka Falastiiniyiinta dhulkooda la haysto maalin walba dagaalkaas sameynayaan, gaarigay qaadanayaan, daday laynayaan, xaggay ka baxayaan. Marka meesha